Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhismaha warshadda cusub ee sida casriga loogu farsamayn doono xabkaha iyo falleenka oo dhowaan ay shirkadda Asli Maydi ka dhagax dhigtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa kuwan qaar ka mid a dadweynaha reer Burco oo ka hadlaya muhiimadda ay u leedahay bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolada bariga, dhismaha warshadani cusub ee sida casriga u farsamayn doonto dhammaan geed xabkeedka. Waxaanay sheegeen in warshadani oo noqonaysa tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga hirgeliyo Geeska Afrika ay qayb laxaadle ka qaadan doonto heerka shaqaalaysiinta iyo horumarka dalka, gaar ahaan gobolada bariga Somaliland oo iyagu ah deegaan hodan ku ah xabkaha iyo falleenka. Waxaana ka mid ahaa dadkaasi hadalladoodii.
Waxaan doonayaa inaan aad iyo aad ugu hambaliyeeyo shirkadda beeyada laga dhisay gobolka Togdheer. Runtii anugu aad baan ugu hambaliyeynayaa, waxaan warshadaasna waan soo dhaweynayaa. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Sanaag ee Ceergabo. Aad baan ugu faraxsanay magaalada Burco laga dhiso, waayo Ceergabo iyo Burco waa isku mid. Meeshii wax laga qabtaana waa horumarkeedu leedahay.
Waxaan soo dhaweynayaa shirkadda Asli Maydi. Anigu run ahaantii waxaan ka soo jeedaa deegaamada laga soo saaro beeyada, gaar ahaanna ragga welibana ay ku sii xidhan tahay beeyadu ayaan ka soo jeedaa. Iyadaanu soo dhaweynaynaa 100%.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa shirkadda maalgashiga ee Asli Maydi oo waxa weeyaan wax badan ka beddeshay aynu waxa weeye maalgashigeenna dunida la gaadhsiiyo. Waxaan aad aad u soo dhaweynayaa warshadda cusub ee waxa weeye ay tidhi waxaanu ka furaynaa magaalada Burco oo isku xidhaysa gobollada, halbowlana u noqonaysa. Markaa in la soo dhoweeyo maalgashiga waa muhiim.
Markaa dee warshadda haddii Burco laga dhisiyo haddii Ceergaabo laga dhiso waa isku mid. Haddii Ceergaabo laga dhiso saasumaa loo hambalyan lahaa. Iminkana reer Ceergaabo ha hambaliyeeyeen dee gobolka laga dhisayo, gobolka Togdheere laga dhisayo warshadda.
Gobolkan haddaynu si gaara u eegnana oo gobolkii warshadaha Somaliland, warshadaha ugu badan Burcay ku yaalaan. Markaa nasiib bay u yeelatay inay warshad kale cusub maanta kusoo biirto. Aad baan usoo dhaweynaya.
Hadday reer Ceergaabo diideen, annagu waxaan aragnaa Ceergaabo iyo Burcayna isku mid tahay maan nagu aragnaa, wax dhibaana kuma jirto. Waan ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaa 100%. Welcome baan leenahay, mar kastana waan soo dhaweynaa horumarinta iyo shaqa abuurka mar walba dhalinta loo sameynayo.
Waanu soo dhaweynaynaa, waa waxtar dadka iyo dalkaba u soo kordhay. Shaqa abuur baa laga helayaa, wax soo saar baa laga helayaa. Dalka guud ahaan way anfacaysaa, gobol ahaan oo qura anfici maysa, dalka oo dhan bay anfacaysaa. Ma aha in la nashuushudeeyo waxyaabaha dalka u soo kordhay oo wax laga daba yidhaaho waxyaabaha dadka iyo dalka iyo dunyada inaga reebayba waxa.
Warshadda Burco laga samaynayo aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waa waxqabad dalka u soo kordhay weeyaan.
Annago dan reer Burco nahay, waanu soo dhaweynayna waxqabadka iyo warshadda in Burco laga sameeyo. Burco iyo Ceerigaabana waa laba magaalo dee mataano walaala, darisna ah, gobollada barina ka tirsan. Marka in Burco laga sameeyo oo shaqa abuur ay ka helaan gobollada bariga dhalinyarada joogta ee jaacadaha ka baxday, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.